Hantidooda oo jananku ugu horeeyo aa ogtihiin 24-ka saacadoodba janankeena booliisku inuu yarolatay kabaha gashan yahay iyo saraakiisha ku xigta iyo hoggaanka howlaha iyo taliye xigeenkiisa iyo ilaa yarolatay askarta aan weli darajada qaadan sida ay u dadaalayaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa nabadgelyadeenna shacbi ahaan iyo dowlad ahaanba aynu wada ilaashanayno in Ilaahay inoo siyaadiyo, inoo sii taam noqoto. Wixii kale oo horumar ahaa oo arrimihii bulshaduna sida loogu talagalay xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo uu hogaaminayo, sidii howluhu loogu talagalay bay u socdaan. Hadday tahay caafimaadkii oo waxa ugu horeeya ee bulshada maaragtay lafdhabarta waa, hadday tahay haddii beedankeeda leeyahay waxbarashadii, waad ogtihiin dadaalka iyadana iyo horumarka laga gaadhay ee yaroo dhalatay, haddii beedankeeda xanaanintii xoolaha, tii beeraha, dhammaan isduwayaasha gobolka oo dhan waa u mahad celinaynaa sida fiican iyo iyaga iyo wasiiradoodaba u hambalyeelaynaa dadaalka iyo sida fiican aan u wada shaqayno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin idinka saxaafad ahaan.
Gudoomiye, horta inta halkaa ka bixin, waxaad nooga warataa diiwaangelinta, arrinta diiwaangelinta.
Diiwaangelinteennii madaniga ahayd si fiican bay u socotaa. Saxaafaddii dalkaa tihiin, haddaad tihiin tii qaranka iyo tii kale oo yarolatay brefadka ahaydba, waa ka war haysaan goob kastoo saxaafaddu ka socoto haddiiba diiwaangelintu sidaa ay yarolatay shacbigeenna kayuuga ugu jiro oo ay u rabaan rabitaankoodii weeye iyo dantoodii oo xukuumaddu u soo sallaxday maanta jirtaa. Shacabka sida fiican ay diiwaangelinta u qaadanayaan mar walba waa ugu mahad celinaynaa ee kayuuga ugu jiraan, aan isqabsi u jirin ee annaga wax rabshadii noogu imanayn, ay ula shaqaynayaan mas-uuliyiinta hawshaa noo qaabilsan ee qaranka u qaabilsan, ama kuwa yarolatay wax sawiraya ha noqdeen ama kuwa kale ha noqdeen, ama ciidanka booliiska ama cuqaashii gobolka oo iyagu had iyo jeer hawshaa qaran ku hawlanoo aanan hambaliyadooda soo koobi karin ha noqdeen. Marka hawshaasina si fiican bay u socotaa.
Guddoomiye, wax badan baad xilkii imikaysay, maxaa kuu qabsamay baa la odhan karaa?
Dee adeer, guulo badan baan gaadhnay. Guulahaan gaadhnay meel kastaan tagno iyo meel kastoo hawli ka jirto iyo meel kastaan shaqo qaran ka qabanayno, saxaafaddiinnu waa ku dhantihiin. Ama goobaha warka ka heshaan, waxaad jirtaa goobaha warka kala heshaan oo ama internet ha la yidhaahdo ama dhalooyinkiina aad ha noqoto ama websaytada ha noqoto ama yarolatay ha noqoto joornaalka. Annagu saxaafadda mar walba waa soo dhoweynaa, waa jecelnahay inaa haddii beedankee mar walba waxa saxdaa inaa bahaysaan, waa idinku hambalyeenaynaa.
Gudoomiye, waxaa jirta
Laakiin waxaan idiin soo jeedinaynaa yarolatay niman muwaadiniin baa tihiin suxufiyiintiinu dhammaantiin, soo saa maaha, oo weliba dhallinyaro ah, ubixii baynu nahay dee dalka. Idinku waxaa laga yaabaa maantana madax baa waddanka tihiin, berrina kuwii berrita baa tihiin ee waaweynaan lahaa ee yarolatay haddii Alla idmo, Allah idin daayee, talada qaranka u tartami lahaa. Marka idinka waxaan idiin soo jeedinayaa anigoon idin dhaliilayn sida fiican aa u shaqaysaane mutawiciinta u tihiin, waxuun sheegga inaa warkooda dhasbiin ka dhigtaa, waayo ninkii qarankeenna burburinaya macid buu dan u hayaa? Saxaafad dan uma hayo, weriye dan uma hayo. Waa ogtihiin waxaa ka dhacaya gobolkan deriska nahay Soomaaliya ee maalin walba lagu laynayo raggii idinkeed la midka ahaa. Dee soo markaa ma hayna Ilaahay ugu xamdi noqono nabadgelyadan haysano. Guryihiinaa nabad kaga soo baxdaan, guryihiinaa nabad ugu noqotaan. Annagoo idla mid baa noogu aragtaanoo barasaabka dhammaaye barasaabadaan ahay miyaa aragtaan wax istaaf iyo wixii la socda? Soo maya maaha. Dee waxa weeye waa nabadgelyada Ilaahayna siiyey. Marka Ilaahayna waa ugu mahad celinaynaa, waxaan leenahay Ilaahu noo sii siyaadi, dib loo dhigi maayo. Waa ogtihiinoo kun goor baa laga bareeray ilaa madaxweyne, xukuumaddu waa ka bareedhay. Doorashada xilliga loogu talagalay bay dhacaysaa. Hawshan diiwaangelinta ay gala hadasheen sidii loogu talagalay bay socotaa.